Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadka su'aalo ku weydiino, su'aalo weliba kadisa. Barnaamij aan ugu magac darnay Maskax Maal iyo TV-ga BC 24 TV. Magacaaga saddexaad?
Aniga magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Cismaan.
Maxamed, su-aashaan ku weydiinana waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa yaa afaran?
Waxa weeyaan, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Saylici. Magaciisa waxa Cabdiraxmaan Saylici baan naqaanaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Saylici. Ha, Cabdiraxmaan.
Shukran. Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow telefishinka BC 24 TV iyo barnaamijka Maskax Maal. Bal magacaaga saddexan?
Magacayga saddexaad Cabdikhaaliq Axmed Nuux. Cabdikhaaliq Axmed Nuux.
Cabdikhaaliqow, su-aashaan ku weydiinaya isbuucan waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa afaran?
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Sayid Cabdiraxmaan Silici. Cabdiraxmaan Silici. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Silici.
Cabdiraxmaan
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamedkaas muu ku jiraa?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Silici.
Haa. Waay, shukran. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowow telefishinka BC 24 TV magaalada Hargeysa. Barnaamij su'aalaha aanu dadka ugu talagalay inaan ku weydiino si kadisa weliba. Maskax Maal baan u bixinay barnaamijka. Waanu ku faraxsan inaad nagala qayb qaadato. Su-aasha ku horreeyan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta magacaaga saddexaad?
Cabdilaahi Cali Ducaale waa.
Cabdilaahi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii afaran?
Cabdiraxmaan Saylici weyn. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali. Cabdiraxmaan Saylici, intaas ma ka garanaya waan filaya.
Magaciisii afaran ma garan kartid, laakiin isku day bal.
Cabdiraxmaan yaa niyo waan ku yadnaxee. Cabdiraxmaan Saylici baan garanaya.
Shukran. Su-aashaan ku weydiinana waxa weeyaan, horta magacaaga saddexaad?
Maxamed Axmed Cali.
Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii afarona saxa?
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.
Saylicigaasa lasku haystaa.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Dee waa saddex ayay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici markaa waa naanays, lakin waxaan doonaynaa Saylici magacii caadiga ahaa ee saxda ah.
Iyo actually garan maayo magaca afraad.
Waay, shukran. Waay, kusoo dhowow telefishinka BC 24 TV iyo barnaamijka Maskax Maal. Su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii afaran?
Magaciisi afran.
Afaran oo saxa.
Afran.
Magaciisii afaran oo saxa, hebel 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 hebel.
Magaciisa afran baad doonaysaa oo saxa. Kaa garanaya magaciisa afran garanaya.
Hay, wuxuu isku day magaciisa caadiga ma garanaysid?
Magaciisa caadigeed oo la garan.
Haye, sheeg.
Madaxweyne caadigeed dee.
Ay, madaxweyne ma madaxweyne ku-xigeenka?
Madax ku-xigeen garanmaayo. Garanay.
Hadda xataa isku daydo. Marna ma maqalba?
Ma maqalde.
Waay, shukran. Waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afarano saxa?
War ma garanayo anugu.
Wuxuun bal isku day.
Ma isku dayi maayo.
Xataa maad maqalba?
Meel joogo ma aqaan.
Mama garanaysid ba?
Xitaa haddii kuwan ku haayana garan maayo. Wallahi kuwan ku jira inaanan garanay.
Haye, wuxuun bal isku day magacii afaran.
Isku dayi maayo.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Waxaan ku weydiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afaran.
Magaciisu afran Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici baa la idhaa.
Kiisoo afaranoo saxa weliba.
Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Saylici.
Maxamuudkaas mu ku jiraa? Ta kale xataa Sayliciga laftirkiisa waa naanays, marka magaciisa caadiga ah oo saxda ah.
Aduu wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan, horta waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, waa laba soo maa? Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaa magan buu ahaa baan jeclay.
Shukran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa afaran?
Cabdiraxmaan, waxa weeye Cabdiraxmaan Hebel Saylici.
Cabdiraxmaan Hebel Saylici. Marka hebelkaasi ma magac baa hebel?
Hebel waa magac un qor.
Bal ku noqo, ku noqo, wuxuun dhig.
Cabdiraxmaan waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Cabdiraxmaan Ismaaciil, haye.
Saylici.
Saylici waa naanays.
Dee Saylici un baan u aqaan anugu.
Waa u taqaana saas, si kale ma maqal. Waay, shukran. Waa barnaamijkii Maskax Maal iyo TV-ga BC 24 TV. Dadka inta badanna su'aalaan ku weydiinaa, su'aalo kadiisa, mararka qaar su'aalo diiniya. Waxaanu isbuucan ku weydiinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Magaciisa oo afaran oo saxa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaciisii afaran oo saxa.
Cabdiraxmaan Siliic ma dhaafin anugu.
Bal isku day. Xataa magacaanta aad u maqashay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siliic.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saddex waxaa tiri weli saddexdaan mid baan anaysa.
Saylici. Bistixda magacuun baa loo qaan anugu.
Waaye, shukran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisoo afaran oo saxa oo aan inaanaysa ku jirin.
Bismillaah, waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Saylicigaasa la isku haystaa haddaba.
Saylici garan maayo midda kale.
Imka Cabdiraxmaan intii kale waad sheegtay, ka afraad baad tiri waa Saylici. Markaa Saylicigaasaa naanaysa, Saylicigii magaciisa, magacii caadiga.
Saddex baan sheegay markaa.
Kii afraadna?
Waa iga baxsaday kaa afraad.
Waay, shukran. Waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka magaciisoo afaran oo saxa oo aan naanaysa ku jirin.
Magaciisa maxaad ma magaciisa?
Magaciisoo afaran.
Inaan isugu jirin.
Oo aan naanaysa ku jirin.
Ma ka imika haya mise ka furi doona?
Ku-xigeenka imika ah.
Imika ah, wallahi kaa ma garanayna malaya.
Maxaad maqashay inta badanna?
Badanaa ma maqal hadalkiisa ninkaas.
Meel madaxta ma maqal.
Haa.
Waay, shukran. Kusoo dhowo barnaamijka Maskax Maal. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisoo afaran oo aan inaanaysi ku jirin oo saxa.
Waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Shiraa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Saylicigaasi waa naanayse xagee? Sayliciga magacii caadiga ah.
Xuseen Shire.
Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamij aan ugu talagalnay dadka inaanu su-aalo kadiisa ku weydiino oon uga magac darnay Maskax Maal oo telefishinka BC 24 TV. Marka hore magacaaga saddexan.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariin Guunje. Aad baad mahadsantihiin barnaamijkan aad igu martiqaadeen, aad baad mahadsantihiin.
Waayo Cabdikariin, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa afaran.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici.
Ood hubtaa? Marka magaca Saylici naanays baa mise magac?
Waa naanis, waa naanis.
Marka waxaan doonaynaa magaciisa afaran saxa.
Waxaa noqonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici. Eeg, saas muu magaciisa.
Waay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afaran. Inta badan waxaan naqaanaa magacaanta waxaa ku jira xagga madaxda magacaan naanaysa. Marka magaciisu afaran saxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalood mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdiqani Axmed. Haddii aan isku daway barnaamijka, su-aashan barnaamijka Maskaxmaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magaciisa afran noqonayaa mise saddexan baad weydiisay? Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Maxamed.
Maye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afaran.
Magaciisa afaran horta niyo Saylici baan u yaqaanay.
Haye, bal isku day magaciisu afaran bal.
Laakiin Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Wadahay ka afraadna.
Xasan malaha.
Cabdiraxmaan haye.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow telefishinka BC 24 TV iyo barnaamijka Maskax Maal. Bal magacaaga saddexan.
Magacayga saddexaad Cabdikhaaliq Axmed Nuux. Cabdikhaaliq Axmed Nuux.
Cabdikhaaliqow, su-aashaan ku weydiinaya isbuucan waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa afaran.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Sayid Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Cabdiraxmaan
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamedkaasi muu ku jiraa?
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Haa. Waay, shukran. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowow telefishinka BC 24 TV magaalada Hargeysa. Barnaamij su'aalaha aanu dadka ugu talagalay inaan ku weydiino sikadiisa weliba. Maskax Maal baan u bixinay barnaamijka. Waanu ku faraxsan inaad nagala qayb qaadato. Su-aasha ku horreeyan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta magacaaga saddexaad.
Cabdilaahi Ali Ducaale waa.
Cabdilaahi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii afaran.
Cabdiraxmaan Saylici weyn. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali. Cabdiraxmaan Saylici, intaas ma ka garanaya aan filaya.
Magaciisii afaran ma garan kartid, laakiin isku day bal.
Cabdiraxmaan yaa niyo waan ku yadnaxee, Cabdiraxmaan Saylici baan garanaya.
Waaya, shukran. Su-aashaan ku weydiinana waxa weeyaan, horta magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii afarano saxa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.
Saylicigaasa lasku haystaa.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Dee waa saddex haye, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici markaa waa naanays, laakiin waxaan doonaynaa Saylici magacii caadiga ahaa ee saxda ah.
Niyo actually garan maayo magaca afraad.
Waaya, shukran. Waaya, kusoo dhowow telefishinka BC 24 TV iyo barnaamijka Maskaxmaal. Su-aashaan ku weydiinaa waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii afaran.
Magaciisa afran.
Afaran oo saxa.
Afran.
Magaciisii afaran oo saxa, hebel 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 hebel.
Magaciisa afran baad doonaysaa oo saxa. Kaa garan magaciisa afran garan maayo.
Hay, wuxuu isku day magaciisa caadiga ma garanaysid?
Magaciisa caadigeed oo la garan.
Haye, sheeg.
Madaxweynaha caadigeed dee.
Ay, madaxweyne ma madaxweyne ku-xigeenka?
Madax ku-xigeen garan maayo.
Ma garanaysid?
Garanay.
Hadda xataa isku daydo? Marna ma maqalba?
Ma maqalde.
Waaya, shukran. Waxaan ku weydiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afarano saxa.
War ma garanayo anugu.
Wuxuun bal isku day.
Ma isku dayi maayo.
Xataa maad maqalba?
Meel joogo ma aqaan.
Mama garanaysid ba?
Xitaa haddii kuwan ku haayana garan maayo. Wallahi kuwan ku jira inaan garanay.
Haye, wuxuun bal isku day magacii afaran.
Isku dayi maayo.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Waxaan ku weydiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afaran.
Magaciisa afran Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici baa la idhaa.
Kiisoo afaranoo saxa weliba.
Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Saylici.
Maxamuudkaas mu ku jiraa ta kale xataa Sayliciga laftirkiisa waa naanays, marka magaciisa caadiga ah oo saxda ah.
Aduu wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan, horta waa Cabdiraxmaan Ismaaciil waa laba soo maa? Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaa magan buu ahaa baan jeclay.
Shukran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa afaran.
Cabdiraxmaan, waxa weeye Cabdiraxmaan Hebel Saylici.
Cabdiraxmaan Hebel Saylici. Marka hebelkaasi ma magac baa hebel?
Hebel waa magac un qor.
Bal ku noqo, ku noqo, wuxuun dhig.
Cabdiraxmaan waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Cabdiraxmaan Ismaaciil, haye.
Saylici.
Saylici waa naanays.
Dee Saylici un baan u aqaan anugu.
Adoo taqaana saas, si kale ma maqal. Waay, shukran. Waa barnaamijkii Maskaxmaal iyo TV-ga BC 24 TV. Dadka inta badanna su-aalaan ku weydiinaa, su-aalo kadiisa, mararka qaar su-aalo diiniya. Waxaanu isbuucan ku weydiinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa oo afaran oo saxa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaciisii afaran oo saxa.
Cabdiraxmaan Saylici ma dhaafin anugu.
Bal isku day. Xataa magacaanta aad u maqashay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saddex waxaa tiri weli saddexdaan mid baan anaysa.
Saylici. Bistixdaa magacun baa loo aqaan anugu.
Waaye, shukran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisoo afaran oo saxa oo aan inaanaysa ku jirin.
Bismillaah, waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Saylicigaasa la isku haystaa haddaba.
Saylici garan maayo midda kale.
Imka Cabdiraxmaan intii kale waad sheegtay, ka afraad baad tiri waa Saylici. Markaa Saylicigaasaa naanaysa, Saylicigii magaciisa, magacii caadiga.
Saddex baan sheegay markaa.
Kii afraadna?
Waa iga baxsaday kaa afraad.
Waay, shukran. Waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka magaciisoo afaran oo saxa oo aan naanaysa ku jirin.
Magaciisa maxaad ma magaciisa?
Magaciisoo afaran.
Inaan isugu jirin.
Oo aan naanaysa ku jirin.
Ma ka imika haye mise ka baka mise ka furi doona?
Ku-xigeenka imika ah.
Imika ah, wallahi kaa ma garanayna malaya.
Maxaad maqashay inta badanna?
Badanaa ma maqal baadalkiisa ninkaas.
Meel madaxda ma maqal.
Haa.
Waay, shukran. Kusoo dhowo barnaamijka Maskax Maal. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisoo afaran oo aan naanaysa ku jirin oo saxa.
Waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Shiraa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Saylicigaasi waa naanayse xagee?
Sayliciga magacii caadiga ah?
Xuseen Shirac.
Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamij aan ugu talagalnay dadka inaanu su-aalo kadiisa ku weydiino oon uga magac darnay Maskax Maal oo telefishinka BC 24 TV. Marka hore magacaaga saddexan.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariin Guunje. Aad baad mahadsantihiin barnaamijkan aad igu martiqaadeen, aad baad mahadsantihiin.
Waayo Cabdikariin, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa afaran.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici.
Ood hubtaa? Marka magaca Saylici naaneys baa mise magac?
Waa naanis, waa naanis.
Marka waxaan doonaynaa magaciisa afarana saxa.
Waxaa noqonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici. Eeg, saas muu magaciisu.
Waay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afaran. Inta badan waxaanu naqaanaa magacaanta waxaa ku jira xagga madaxda magacaan naanaysa. Marka magaciisu afarana saxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalood mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdiqani Axmed. Haddii aan isku daway barnaamijka, su-aashan barnaamijka Maskaxmaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magaciisa afran noqonayaa mise saddexan baad weydiisay? Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Maxamed.
Maye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisu afaran.
Magaciisa afaran horta niyo Saylici baan u aqaanay.
Haye, bal isku day magaciisu afaran bal.
Laakiin Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Wadahay ka afraadna?
Xasan malaha.
Cabdiraxmaan haye.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.